Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu dhamaynay kitaabu zakaa. Darsigeenu caawa biidn illahi tacala wuxuu ka bilaabmi doonaa kitaabu siyaam, kitaabii ka warramaya axkaamta soomku uu leeyahay. Waxaan yar ku noqonayaa masalada ku saabsan tacaluqu azaka, hal tatacalaqu bilmaal am tatacalaqu bidima? Sakadu ma xoolaha ayay ku tacalluqdaa, ay ku wajahan tahay? Haddii saa la dhaha, axkaam baa ka dhalanaysa. Mise qofka xoolaha le dumadiisa ayuunbaa lagu leeyahay, sida zakaatulfitrid oo kale? Marka wuxu uhi musanifku: wahiya zakaatulfitridu tatacalaqu, waxay ku tacalluqdaa, bilmaali, xoolaha. Waana qowlka jadiidka alimaam Shaafici raximah llahu tacaala, wahuwa alasaxu cinda alasxaab. Waxaana u daliila xadiidka Bukhaari wariyey: fi 40 shaatan shaatun, 40kii adhiga neef adhiga ayaa ku waajibay. Iyo fima saqat isamaau alcushru, wixii sama ay waraabisay, biyaha roobku ay waraabiyeen, 10 meelood meel baa ku waajibtay. Iyo ereyada kale ee la midkaa axaadiida ku soo arooray ee xarfu jarku uu ku jiro, fi 40 iyo fima saqat isamaa, waayo fidaasi waa lidarfiya weeyi. Marka waxaa la odhan karaa, haddii maalka laftiisa ay ku tacalluqdo oo maalka ay sekadu la xidhiidho, maxay u banaanaatay in sekadii lagu bixiyo midaan maalkan ka mid ahayn oo debedda laga keenay? Tusaala, neef adhiga uu soo iibiyey, ama neef geela ama neef lo ah. Arrinta noocaasi ahi waxaa loo sharciyeeyey ama loo ogolaaday rifqan bilmaaliki wa tawsiican caleyh, maadaama qofkani xoolo bilaasha uu bixinayo oo aanu wax adduunyaa dhaafsan ahayn, tudhis isaga loo turayo iyo arrinkoo loo waasicinayo oo lagu cidhiidhi ahayn, saasay yidhaahdeen. Waxyaabaha xoojinaya inay markaa ku tacalluqdo maalka, tacaluqa sharika, waxaa ka mida marba waxay sekadu u waajibaysaa sida sifada maalku ay tahay. Maalku hadduu wanaagsan yahay, wax wanaagsan waa in sekadii lagu bixiyo. Hadduu xun yahayna, mid xun baa lagu bixin karaa. Kuwii wada bukay tusaale ahaan, dee neef bukaa lagaga bixin karaa. Hadduu qofku sekadii inuu bixiyo uu diidana, dowladdu maalka laftiisa ayay ka qaadaysaa oo wax ka mida maalka ayay sakahaan u qaadaysaa. Marka waayo maalkaa ku tacalluqdee, maalka isaga ugu tacalluqaysaa, waxay ugu tacalluqaysaa tacalluqa sharik, wada lahaanshuhu siduu maalka ugu tacalluqe uula xidhiidho, oo macnaheedu yahay maalku wuxuu noqonayaa maal qofkii lahaa iyo dadkii sekada xaqa u lahaa ay shuraako ku yihiin marka sekada bixinteedu ay waajibto, welina aan la bixin, oo iyagu ay ku leeyihiin qadru zakaa, qadarkii sekada maalkaa ku waajibtay, isaguna inta kale uu leeyahay. Mise waxay ugu tacalluqaysaa tacalluqu rahni, o sekadu dumadiisay ku waajibtay, laakiin maalkan saka goyska ee sekadu ay ku waajibtay weli aan laga bixin, wuu rahman yihi. Mise sekadu waxaabay ku tacalluqdaa qofka dumadiisa oo maalka kuma tacalluqdaba. Muctamadkii wuxuu ka dhigay in maalka laftiisa ku tacalluqdo tacalluqa sharika. Taana axkaam baa ka dhalanayso. Axkaamta waxaa ka mid ah, hadduu maalkii wada iibiyo, maalka iibkaasi ma ku ansaxaya mise ku ansixi maayo? Iibkiisaasi ma ansaxaya mise ansixi maayo? Qadarka sakee ku waajibay baanu iibku ku ansaxahayn. Hadduu neef ku waajibay, neef un baanu iibkiisu ansaxahayn sifadii zakada leh.
Hadday shan ku waajibeenna shantaasaanu iibku ku ansaxahayn, waayo intaa dee isagu ma laha, cidda shuraakada la ah oo ah dadkii sekada xaqa u lahaabaa intaa iska leh. Iibinta uu iibiyaa marka waxay noqonaysaa baycu milki lgayr, xoole cid kale ay leedaho uu iibiye bay noqonaysaa, iyadoo wax u banaynaya aanu jirin. Wa fii qowlin buu yihi, qowl kalena waxaa ku sugan oo laga xoog badan yahay, tacalluqa rahni bay ku tacalluqaysaa, oo sida rahanku maalka ugu tacalluqo ayay sekadii maalka ugu tacalluqaysaa. Oo macnuhu waxa weeye qofka haddii deyn lagu leeyo deyntaa uu rahan u dhigo, dee deynta dumadiisay saarantahay, laakiin rahanku wuu u xabisanyo, wuu u xidhan yahay ilaa deyntii laga bixinayo. Marka isaga dumadiisaa lagu leeyahay, laakiin xoolaha oo dhami waxay u xabisan yihiin ay u xidhan yihiin sekadii bay u xidhan yihiin. Oo hadduu sekada bixinteeda markaa uu diido oo xoolaha noocii waajibayna aan maalkiisa laga helin, imaamku xoolaha barhkood buu iibinaya, markaasaa wuxuu kusoo iibinayaa neef sekagala, sida qofkii deynta lagu lahaa ee rahanka dhigay haddii deyntii laga waayaba loo iibinayo shaygii marhuumka ahaa ee la rahmay, deetana deyntii looga jarayo. Laakiin haddii la dhaha tacalluqu rahni, ma maalkao dhan baa rahman oo sekadii u rahman, mise qadarkii sekada ayuunbaa rahman? Wajhaani baa ku jira. Alasaxu cinda shaaficiyana waa athani, qadarkii sekada ayuunbaa rahmana, inta kale ma rahmana. Marka hadduu iibiyo maalkii, marka qowlkan tacalluqu rahn wax lagu dhiso, qowlka adharki waxa wey asixatu mutlaqan, in maalkaa iibkiisu wada ansaxayo. Marka qaacidadii rahanka way khilaaftay, soo ma arkayso? Qaacidatu rahni waxay shayga marhuumkaa qofku inaanu iibin karin ayay ahayd, ilaa biidni lmurtahini, qofka markaa rahmaday inuu idmo mooyaane. Tanise waa ka duwan tahay oo rahanka deynta loo dhigo qofka ikhtiyaarkiisa ayuu ku sugnaaday, cid mucayaninoo cayimanoo ciddii deynta ku lahaydina way leedahay. Laakiin haddii laa xoolaha sekadu maalkii uu rahman yahay ilaa sekada laga bixinayo, dee rahan ikhtiyaarkiisa ku sugnaado isagoo heshiis uu ku galay maaha, rahankii deynta taasuu kaga duwan yahi. Mar labaadkana sekada cid cayiman oo hebel oo halkan usoo taagani ma jirto. Marka waxaa qofkii loo ogolaaday iyadoo maalkii uu sekadii u rahman yahay, waxaan rahanka deynta aan qofka loo ogolayn baa loo ogolaaday oo musaamaxa ayaa loo sameeyey. Wa fii qowlin bidimmati, waa qowl qadiima, wuxuu leeyahay qofka maalkaba kuma tacalluqda sekadu caynta maalkee, qofkan maal kale ayay dumadiisa ku waajibtay, sida sakaatulfitrida oo kale. Waxaanu taa u xujaysanayaa dee in bilaa khilaaf ay bannaan tahay xoolihii sekadu ay ku waajibtay mid aan ahayn in lagu bixin karo. Taasina waxay tusinaysaa buu leeyahay inay dumadiisa ku waajibtay. Haddii maalka cayntiisa ay ku waajibtay, lamtanaca tasarufu lmaaliki fiihi, inuu ku tasarufaa mamnuuc bay noqon lahayd, waayo waa maal mushtaraka oo la wada leeyahay. Waxaa kaluu xujaysanayaa xadiidka faaclimhum ana allaha iftarada calayhim sadaqatan tuukhadu min aghniyaa'ihim, in qofka maal kale dumadiisa ay ku tacalluqday bay taasi daliil u tahay bay yidhahdeen, oo ana calayhim kalimatu calaa ama lafdu calaa waa lililzaami fi dhimmati, waxaa loo isticmaala wax qof dumadiisa ku waajibay. Zakaat lfitrina waa uga qiyaas qaadanayaa buu leeyahy qowlkani. Zakaat lfitri qofka maalkiisa kuma waajibin, dumadiisay ku waajibtay, lakin qowlkani waa daciif, waa adcaf alaqwaal. Falow baacahu hadduu iibiyo maalkii qabla ikhraajiha intaanu sakadii bixin, faladharu qowlka adharka waa butlaanu iibkaasi inuu burayo fii qadriha, qadarkii sakada ayuu iibkaasi ku buraya. Wasixatu wey waa inuu ansaxayo iibkaasi fi lbaaqi, qadarkii sakee waajibay inta aan ahayn.
Masaladan maxay ku dhisan tahay? Binaan cala sixati fi tafriiqi safqati, ile maalkii ma qaybsana oo inta sekadii ma cayina, inta aan sekada ahaynna ma soocna. Waxay ku dhisantahay masalo kitaab ulbuyuuc inoogu iman doonto ku saabsan tafriiqu safqa. Hadduu qofku iibiyo laba shay oo mid iibkiisu uu ansaxayo midna aanu ansaxahayn, hal beyc, hal caqdi, hal heshiis uu ku iibiyo, ma la kala qaadaya? Ma la odhanaya iibkii kan banaana uu ku ansaxay, kan kalena kuma ansixin, oo halkii caqdi laba xukun ma loo kala yeelaya? Sida muctamadka waa sabay laba xukun loo kala yeelayo. Tanna waa sidii oo kale oo qadarkii sekadana ku ansixi maayo iibkaasi halkaa caqdi, inta aan seke ahayna wuu ku ansaxayaa buuri. Haddii la idhaahdo waxa weeyaan zakadu waxay ku tacalluqdaa qofka dumadiisa ee maalkaba kuma tacalluqdo, dee yasixu lbeyc, hadduu wada iibiyo xataa iibku wada ansaxaya, waayo sakadii waa dayn lagu leeyayo kaloo dumadiisa saaran. Kitaabu siyaam. Asiyaamu fi lugati alcarab waa alimsaak, wa minhu qowluhu tacala can Maryam: inii nadartu liraxmani sawma falan ukalima alyawma insiya. Sawman waa samtan, maanta waxaan ku nadaray aamus, alimsaak can ilkalaam, hadalka inaan iska daayo. Sharcanna waa imsaakun makhsuusu min shaksin makhsuusin can shayin makhsuusin fi zamanin makhsuus, waa haysasho iyo istaag laga gaara, shay gaara laga istaagayo o la daynayo, oo shaksi gaari uu daynayo, oo wakti gaara la daynayo. Ama waa atacabudu lilahi bilimsaaki can ilmufatiraati min طuluuci alfajri ila guruubi shams, waa in ilaahay loogu cibaadeysto in la iska daayo waxyaabaa soomka jabiya, laga bilaabo waaga berigiisa ilaa ay qoraxdu ka dhacayso. Soomka markaa bisha Ramadaan waa waajib, oo wuxuu uhi yajibu sawmu Ramadaana, waana rukun ka mida arkaanta islaamka. Ilahay baana subxaana wa tacala yihi: ya ayuha aladiina amanu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum, waa laydinku faral yeelay. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, ka bisha arka xaqiiqatana isagu shaahida ama xukman u arka oo cid kala aragtay oo markaa warkooda la aqbalayo, xukman inuu arkay bay noqonaysaa, ha somo buu uhi Ilaahay. Rasuulkuna wuxu uhi suumuu liruyati wa aftiruu liruyati, waa in la soomo wuu amray. Goorma ayuu soomka Ramadaan waajibayaa ama Ramadaan inay soo gashay maxay ku sugmaysaa? Wuxuui yajibu waa waajibayaa soomu Ramadaana, Ramadaan soomkeedu biikmaali Shacbaana buu ku waajibaa, Shacbaan in la dhamaystiro 30 30, aw ru'yat lhilaali, ama bishii in la arko. Labadaa midkood bay ku sugnaataa inay Ramadaan soo gashay. Waa ta koobaade inay 30kii Shacbaan dhamaystirmaan. Mar hadday 30 Shacbaan dhamaystirmaan, waxaa ku xiga waa inay Ramadaan bilatay, ilaa bishu 30 kama badatee. Waxaana u daliila rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida xadiidka Caaisha ku sugan Abu Daawuud iyo wariyeen: fain guma calayhi cadda 30 yowma. Haddii bishii uu arki waayo laga qariyo, 30 maalmood buu tirinayaa Shacbaana, markay dhammaadaan buu soomaya. Waana xadiid xasana. Xadiidka Xudeyfe Abu Daawuud iyo Nasaa-i wariyaana waxaa ku sugan: laa taqadamu shahra xataa tarawu lhilaala aw tukmilu lciddata. Bishaa ka hor dhicin oo Ramadaanan soo gelina soomina ilaa aada bishii Ramadaan arkaysaan ama aada tirada dhamaystiraysaan. Waa tirada Shacbaan, tirada u badanee Shacbaanna waa 30. Uma suumuu xataa tarawu lhilaala aw tukmilu lciddata. Markay Ramadaan soo gashana soomka wada ilaa aada Shawaal bisheedii ka arkaysaan ama tirada Ramadaan oo 30 aada dhamaystiraysaan. Xadiidtana markaa fasiraysa riwaayadda ay ku timi faqduruu lahu, faqduruu lahu macnaheedu markaa xisaabiya iyo waxaa maaha, xisaab lfalak iyo waxaa isticmaala maaha. Rasuulku waxaa kaloo yihi sida Bukhaari min xadiidi Abi Hureyra: sumuu liruyati waaftiruu liruyati fain quma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Haddii aada bishii arki weydaan markay 29 dhammaadaan, Dhamaystira tirada Shacbaan oo inteeya 30 ah. Markaa 30-ka Shacbaan dhamaystira. 30-kii Shacbaan haddii la dhamaystiro waa in la soomo weye. Aw ru'yat lhilaali bay ku waajibaysaa in bishii la arko. Goorma la arko? Bacda alguruub, markay qoraxdu dhacdo kadib. Qoraxdoon dhicin haddii la arko lama xisaabsanayo taa. Weliba waa in lagu arko binadar alcayn, isha waa in lagu arko. Waxyaabahan markaa weyneysooyinka iyo diiradaha la isticmaalo, aragtida lagu arko lama ictimaadayo, xukum laguma dhisayo. Waa in lagu arko bilcayn almujarada. Kuwaasi marka hore ha caawiyaan oo bishii halkay tahay iyo ha lagu ogaado. Intaa dabadeed waa inay raacdo in lagu arko bilcayn almujarada, il qura, oo wax kale oo weyneysa oo la socdaa aanu jirin. Oo wuxuu yihi fi Tuxfat lmuxtaaj: bacda alguruubi laa biwaasitati naxwi mir'aatin, muraayadii wax lamida waa inaan lagu arage, isha oo qura waa in lagu arko. Aw ru'yat lhilaali, waa inay imise qof arkaan? Hal qof. Wa hubuutu ru'yatihi bicadlin, wa hubuutu ru'yatihi, aragtidiisu waxay ku sugmaysaana waa bicadlin, waa hal qof oo cadli ah. Waxa u daliila xadiidka Ibnu Cumar: tara'a annaasu lhilaala faahbartu nabiya anii ra'aytu fasaama waamara annaasa bisiyaami, rawahu Abu Dawuud bisanadin xasan. Bishii baa la sheedaaliyey oo in la arka la isku dayey, rasuulkaan u sheegay inaan arkay, wuu soomay nebigu, aragtaydaasu ku soomay, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Waqad ajaasa bnu Cumara shahaadata rajuli fi lhilaali, hal nin hadduu arko khalaas waa sugmaysaa bu uri, sida Ibnu Abi Shayba iyo Ibnu Jariir fi Tahdiib alaathaari ay ku wariyeen. Waana ikhbaar can cibaada laa yatacalaqu biha xaqu aadamiyin, waa waran arrin cibaado la xidhiidha laga waramayo, xaq bani aadam aanu ku tacalluqin. Faqubila fiiha qowlulwaaxidi, halka qof qowlkiisa saasaa lagu aqbalay, sida halka qof loo aqbalayo warkiisa ku saabsan waktigii salaadu inuu soo galay. Dee muadinka ayaa kugu filan. Salaadiiyo markaa dee soomkiina wax farqi uma dhexeeyo, waa isku mid. Wa fii qowlin, qowl kale waxa marka halkaa masalan baraarujinaya, marka la leeyahay bishii Ramadaan inay soo gashay hal qof oo cadli ah aragtidiisay ku sugmaysaa, waa binisbati lisoomi wamaa yatacalaqu bihi, waa soomkiiyo wixii la xidhiidha un, sida salaadii taraawiixda iyo ictikaafka iyo arrimaha noocaasa. Laakiin arrimaha kale ee dee bilaha loo tirinayo, bisha soo gelisteedu ku sugmi mayso ilaa bishahaadati shaahideyn. Oo tusaale ahaan waxa weeyaan arrintii ciddada ku saabsanayd iyo aajaashi muddooyinkii markaa loo xadiday deynta iyo iyagu bishi ku sugmi mayso kuwa marka loo eego bishahaadati cadlin ku sugmi mayso. Laakiin marka soomka loo eegiyo soomka wixii la xidhiidhay sida salaad taraawix iyo ictikaafka iyo ayay qof qura markaa warankii ay ku sugmaysaa. Bisha weynideedu wax kasoo qaad ma leh. Habeenka labada hadday bishu weynaato la odhan maayo bishu aad bay u sarreysaa, waynu khaldanay oo caawa waa saddex. Damiir wuxu uhi: walaa cibrata bikibari lhilaali fi leylati athaaniyati, wa fi lxadiidi min calaamaati saacati intifaaqu lahila. Rasuulkaaba sheegay calaamadaha qiyaama inay ka mid tahay inay bishu weynaato oo lagu murmo la idhahdo waa saddex iyo waa laba. Dabaraani baa wariyey fi lkabiir wabnu Cadiyin fi lkamil. Wuxuu yihi wa fii qowlin, qowl Shaafici laga xoog badaya waxaa ku sugan cadlaani oo hubuutu ru'yatihi bicadlin ay bicadleyn, laba cuduuli markay arkaan ayuunbaa bishii Ramadaan inay soo gashay ay sugmaysaa buu qowlkani leeyihi. Oo bisha Ramadaan tashawaalun bay lamid tahay iyo saa'iru shahaadaat, waxyaabaha kale maragga laga noqdo. Waxaanu daliishanayaa qowlkan xadiidka Alxaarith ibnu Xaatib anahu qaala: cahida ilayna rasuulu llahi an nansaka liru'yati fain lam narahu washahida shaahidaa cadlin Nasakna bishahaadatihima, rawahu Abu Dawuud. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaanu cibaadada soomka ku bilowno aragtida annagu aanu aragno ayuu nagula ballamay. Haddaanaan aragna oo laba markhaati oo cuduuli ay arkaanna inaanu aragtidooda ku bilowno ayuu noo sheegay. Qowlkana waa aakhiru qowlay Shaaficiy fi lum, walihada buu ku yihi fi lmuhimaat inahu lmuctamadu fi lfatwa. Laakiin Ibnu Xajar Alhaytami Tuxfa wuxuu ku yihi warujuucu Shaaficiy ilayh inama huwa qabla an yahbuta cindahu lkhabaru. Xadiidka Ibnu Cumar intaanu agtiisa sugnaan ayuu qowlkaa Shaafici u noqday buu yihi, falama habata qadama camala biwasiyatihi bidalika cala anahu callaqa alqowla bihi cala hubuutihi. Waay wa shart lwaaxidi buu ihi, halkaa qofa la leeyahay aragtidiisa bishii inay soo gashay ay ku sugmaysaa, shardigiisu waa sifat lcuduuli, sifadii markaa cadlinimada waa inuu leeyahay fi lasaxi, laa cabdin wamra'atin, addoon iyo gabadh maya. Addoon iyo gabadh markaa aragtidooda ku sugmi mayso. Marka hadalkan waxaa laga dhadhansan karaa inuu leeyahay addoonka iyo gabadhu cuduul ma noqdaan. Sidaana maaha, labaduba cuduul way noqdaan, laakiin laysa min ahli qabuuli shahaada, dadka maragooda la aqbalo ka mid maaha, oo shahaadada dumarka wixii raggu ay daalacdaan raggu ay ogaan karaan een maal la ahayn, maalla aan looga qasdin, waa gayru maqbuula, lama aqbalayo. Waayo wixii aan maalna ahayn, maalla aan looga qasdin, ragguna ay ogaan karaan ee wax dumara ku qarsoon aan ahayn, qisaasta ayuu shabaha, walihada laa tuqbalu fiihi shahaadatu annisa. Marka waxaa fiicnayd oo laba masale inuu kala qaado, addoonkiiyo gabadhuba cuduul way noqon karaan, inay cuduul noqon karaan iyo in kale, iyo shahaadada in la aqbalayo in kale waa kale laba mas'alo. Walihada waxaa fiican tacbiirka muxararka, wuxu uhi washartu lwaaxidi waa sifatu shuhuudi, sifatu lcuduuli ma odhan. Sifada dadka markhaatiyaasha maragooda la aqbalo waa inuu leeyahay, waa inaanu addoonna noqon gabadhna noqon. Addoonku cadli waa noqon karaa, gabadhuna way noqon kartaa, laakiin sifatu shuhuud ma leh, sifadii marageeda lagu aqbalayay ma leh. Wixii aan maal ahayn, maalla markaa looga qastin, ragguna ay daalacdaan. Waidaa sumnaa haddaynu soonna buu ihi bicadlin, biru'yati cadlin, hal qof oo cadliya aragtiisa haddaynu ku soomno, walam nara aynaan arag alhilaala bishii Shawaal bacda 30, 30 intay dhammaadeen kadib, aftarna waynu afuri, waynu ciidi fi lasaxi. Wain kaanat isamaau samadu haba noqotaba musxiya, mid bilaa daruura, wax bishii inaga qarinaya aanay jirin. Mar haddaynu tiradii dhammaystirnay oo 30a, dee waxaa inoo hadhay waa inaynu afurno, oo dee xadiidkii aynu akrinay baabay ku sugan tahayba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sumuu liru'yati waaftiruu liru'yati, fain guma calaykum faakmilu ciddata Shacbaana weeyaan kaas. Lakin axaadiida kale, fain guma calayhi cadda 30 yowma uma suumuu xataa tarawu lhilaal, waa bishii kale ee Shawaal, aw tukmilu lciddata, ilaa aad ka arkaysaan Shawaal ama tiradii Ramadaan aad dhamaystiraysaan. Marka xukumka waxaa laynoo sheegay baynu ku dhisaynaa, odhan mayno maxaynu 30kii way dhammaadeen haddana bishii ma aragno, waxbaa inaga khaldan odhan mayno. Oo haddii laba cuduuli ay arkaan bishii Ramadaan soddonkeedii oo dhammaaday, haddana la arki waayo tii Shawaal, aragti la-aanta waxba laga soo qaadi maayo. Waidaa ru'ya, haddii bishii la arko, bibeledin baa laga arkay, Lazima waa waajibayaa xukmuhu beledkaa xukumkiisu albaled alqariiba beledka u dhow, duuna albaciida ka fog maya fil asaxi. Masaladan waxay ku saabsan tahay qolo waliba ma aragtidooday ku soomayaan mise muslimiinta o dhan hal aragtiya baa ka dhaxaysa. Madhabku waxa weeye almuctamadu fi lmadhab in wixii isku dhow ay aragti qura ku soomayaan, wixii kala fogna mid waliba inuu aragtidiisa leeyihi. Haddii beled laga arko beledka u dhow wuu la soomayaa buu leeyahy, aragtidooda uu ku soomaya, laakiin beledka fogi la soomi maayo. Haddaba waxa isweydiin le maxaa baciida, keebaa dhow keebaa se fog? Keebaa dhow oo kii laga arkay la soomaya, keebaa fog oo aragtidiisa ku soomayo kanaan la soomayn? Walbaciidu buu uhi ka fogi masaafatu lqasri ka jira weeye, masaafadii salaada lagu gaabinayay 16 farsakh. Mar hadduu beledka laga arkay u jiro ru'yadoodu ma khusayso, aragtidooday ku camal falayaan. Qowlkani waxa uu ku dhisan yahay beledka labada belede isu dhowey inay kalbeled ilwaaxid yihiin, si beled qura oo kale inay yihiin. Labada kale fogna kalbeled ilwaaxidi maaha, beled qura oo kale maaha. Marka in laga dhigo qurbigii iyo bucdigii, fogaanshihii iyo dhowaanshihii, daabitkiisa iyo qaacidadiisa in laga dhigo masaafatulqasri iyo duuna masaafati lqasr. Wixii masaafatulqasri ka yarina waa qariib, wixii masaafatulqasri gaadhayna waa baciid. Waxay ku dhisan tahay qiyaasan lisawmi cala salaati, oo soomkii baa looga qiyaas qaatay salaada. Oo marka salaad laga hadlayo awqaatu salaa, waqtiyada salaada, dee beled weliba xukunkiisuu leeyahy oo saameyn bay leedahay qoraxda markaa waktiga ay soo baxday waktiga ay dhacday iyo qolo waliba dee guruubkooda iyo tuluucooda iyo bay xisaabsadaan, ka beled kalema xisaabsadaan. Wixii isku dhowina markaa dee isku wakti bay noqdaan. Waayo haanigu wuxuu leeyahay alqariibu walbaciidu waa isku mid. Hal meel haddii laga arko muslimiinta oo dhan waxaa waajib ku ah inay wada soomaan, waayo bishu waa bil qura uun ee laba bilood ma kala aha. Hadalka nebigu uhi suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yatihina, dadka beled beled uma khuseeyo uguma socdee, guud ahaan muslimiinta ayuu ku socdaa. Oo sida aan loo odhan ahayn qof waliba waa inuu arko markaasunbuu soomi karaa, ee hal qof aragtidii ay ugu filan tahay intii isku beled ahayd ayaa inta kale beledkaana aragtida beled laga arkay ay ugu filan tahay. Saas ayuu leeyihi. Masaafatulqasrigana waxay leeyihiin axkaam badan baa lagu xidhay. Haddii aynu idhaahno mataalic baa loo eegayaana, bisha dhalashadeeda iyo arrimahaasaa loo eegaya haddaynu idhaahna, dee taasi wadamadu se u kala duwanyahin xisaab bay u baahanaysaa, iyo munajimiinta iyo xidigiska iyo cilmulfalaga kuwa yaqaana in loo noqdo, kuwa in hadalkooda cibaado lagu bineeyo lagu dhisaanaa, gaar ahaan soomkii shareecadu way diideysaa oo shareecadu ru'yay sheegtay ama ikmaalu lcidda in la arko ama soddonkii la dhamaystiro. Qowlkaasi halkaasuu isagu mariyey. Qowlkaa maxaa ka dhalanaysa? Dee arrimo la yaab labaa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya wixii masaafatulqasri isu jira inaanay aragti qura ku wada soomin, qolo waliba aragtidooda xisaabsanayaan. Oo iminka dee Hargeysa iyo Berberi inay kala soomaan, iyo Hargeysa iyo Boorame, reer Boorame aanay aqbalin aragtida Hargeysa laga arkay, masaafatulqasri bay isu jiraan. Reer Burco iyo hadalkooda daa inaanay ku soomin aragtida laga arkay Hargeysa ay eegtaan iyagu bishii, hadday arkaanna ay soomaan, haddii kalena ay soddonkooda dhamaystirtaan, tooda ay ku shaqeeyaan. Wa qiila waxa yihi biikhtilaafi lmataalici, arrintaasi waxa ay beledka dhow iyo beledka fog Waxa ay ku kala baxayaan, ay ku kala duwanaan biikhtilaafi lmataalici, kala duwanaanshaha mataalicda, dhalashada bisha say ugu kala duwan yihiin. Oo kuwa bishu mar ay u wada dhalataana waa isku matlac, kuwa aanay mar u wada dhalanna waa kala matlac. Kuway mar u wada dhalata way isu dhow yihiin oo aragti quray ku wada soomayaan. Kuwa waktiyo kala duwan ay u dhalataana way kala fog yihiinoo waxay ku soomayaan mid waliba aragtidiisa ayuu ku soomaya. Qadiyadda ku saabsan mataalicu waa qadiya kowniya oo ilaahay abuurkiisa u noqonaysa. Oo marka cadceedda laga hadlayo dee yakhtalifu tuluucuhaa wa guruubuhaa min baladin ilaa balad, qoraxda soo bixisteeda iyo dhicisteeduba buldaanta iyo wadamadu way ku kala duwan yihin. Oo hadduu inagoo habeen ku jirno mar hore qoraxda aynoo dhacday, qaar baa weli maalin ku jira. Inagoo inagu maalin ku jirnayna qaar buu habeenku usoo galay. In markaa tuluucu shamsi iyo guruubuhaa, qoraxda soo bixisteeda iyo dhicitaankeedu inuu saameyn ku leeyahay salaada waa bilaa khilaaf iyadu. Oo qolo waliba markay qoraxdoodu usoo baxdo iyo markay qoraxdoodu u dhacdo iyo markay qoraxdoodu samada bartankeeda xagga u dhacdo uga leexato ayay ku dhisayaan awqaaddii salaadooda. Qolo kale waktigooda la tukan maayaan, ee waktigooda gaarka ah ee ku yimi soo bixitaanka iyaga qoraxdu usoo baxday iyo dhicitaanka ay ka dhacday iyo qoraxdu halkay samada ka maraysa iyo kaasay salaadoodii ku saleynayaan. Tan noocaas iyadoo bilaa khilaaf. Ikhtilaafu tuluuci lqamarna waa mid jira isaguna, oo bishu dadka mar uma wada dhalato. Waxaa laga yaabaa waddankan iyadoo habeen bishii waxa weeyaan dhalatay oo la arkay inaan waddan kale aanay habeenkaa ka dhalan, habeen kale ay u dhalato. Marka ikhtilaafu tuluuci alqamar wa guruubu iyaduna waa arrin jirta oo muran ma leh. Wax axkaama haddaba ma lagu dhisayaa oo soomka la xidhiidha? Iyadoo waynu sheegnay qoraxda soo bixisteeda iyo dhicisteeda in axkaamu sala, axkaamu soomba waa lagu dhisaya. Axkaamu soom halka lagaga dhisaya waa dee waktiga la afuraya iyo oo markay qoraxdii dee dhacdaabaa qolo waliba markay qoraxooda u dhacdaabay afurayaan. Qolada kale weli qoraxdu usoo jeedaana afuri maayaan, oo dadkii afurka way ku kala horeynayaan. Soomka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa maalinlaha ahba way ku kala horeynayaan. Taas waa bilaa khilaaf. Oo la odhan maayo beled hebel dadkii joogay bay qoraxdu u dhacday afure, iyadoo idinka idiin soo jeeda idinkuna afura. Qolo waliba guruubkooda iyo tuluucooda ayay tirsanayaan. Qolo kale qoraxdiibaa u dhacday iyo qoraxdiibaa usoo baxday ku dhisi maayaan soomkooda iyo salaadooda. Tuluucu lqamar haddaba isaguna inuu kala duwanya waa mid jirta, laakiin xukumkii soomka ma lagu dhisayaa? Arrinta noocaasi waa maxalu khilaaf. Ahlucilmiga qaarkood waa diidan yihin, bal madhabkaabay ka mid tahay oo qowl kale walbaciidu masaafatu lqasri, in arrinta soomka loo celiyo ikhtilaafu mataalic alhilaal, mataalic alqamar, dee wuu diidan yihi. Waxaan le arrintaasi xisaabin bay u baahan tahay, sooma? Xisaabta noocaasan ayaa garanaya falakiyiinta iyo munajimiinta. Marka munajimiinta warkooda in loo noqdo oo la cuskado axkaamtii soomka lagu dhiso ayaa masalada noocaasa ka dhalanaysa. Taana qawaacidda shareecadu way diideysaa, oo calaamado markaa muuqda ayay cibaadaadka u yeeshay, hadday salaata iyo haddii ay soom tahayba. Ee munajimiin iyo falakiyiin iyo u noqdo may odhan. Qowl kale wuxuu leeyahy ma ikhtilaafu lmataalic waa muctabar. Shaki kuma jira in xisaab iyo munajimiinta in loo noqdo, kuwa xidigiskaana in loo baahanayo, laakiin waxay leeyihiin taxkiim lmunajimiin laa yaduru cala alidlaaq, in munajimiinta loo xukum tago masalada loola noqdaa mar walba mid dhible maaha. Waxay dhib leedahay fi lusuul duuna tawaabic, arrimaha usuusha, laakiin arrimaha tawaabicda ah ee furuucda ah waxa weeyaan kuma laha wax dhiba ma laha. Ibnu Xajar baa sidaa leh. Qolooyinka markaa le ikhtilaafu lmataalic waa gayru muctabar waxay deliishanayaan axaadiida, bal qur'aanka, faman shahida minkum shahra falyasum. Waxay le waxaa la isku waafaqsan yahay qof waliba inuu goonidiisa u arkaa inaanay faral ahayn, Ee aragti dadka qaarkood ay arkeen inta kale inay ku filan tahay. Taa waxaa la mida aragti beled laga arkay ayaa ahlu beledka kalena ku filan. Wakadalika suumu liru'yati waa khitaab muslimiinta o dhan ku wajahan. Waa aragtida qof arkay, qof waliba inuu arka maaha, ama ahlu beled kastaaba inay goonidooda u arkaan maaha, saasay leeyihin. Arrintan ikhtilaafu lmataalicina daabit ma laha bay yidhahdeen. In beledkan iyo beledkan ay kala matlac yihiin maxaa lagu garanayaa oo daabit u ah? Xataa shaaficiyada le Nawawi wuxuu rajixi doonaa ikhtilaafu mataalicu inuu saameyn ku leeyahay soomka. Haddana way isku khilaafeen ikhtilaafu lmataalica maxaa daabita oo lagu garanaya beledkan iyo beledkan ay kala matlac yihiin, maxaa lagu garanaya? Qaar waxay yidhaahdeen haddii masaafatulqasri iyo masaafatulqasri nuskeed oo 16 farsakh oo 8 farsakh lagu daray 24 farsakh, labada beleda udhexeeyaan waa kala matlac, labada intaa in ka yara udhexaysana waa isku matlac. Maxaa u daliila baa taallo sooma? Qaarna waxay yidhaahdeen waxa markaa isku aqaalin baa la eegaya. Tusaale ahaan Ciraaq waa iqliim, Sham waa iqliim, Xijaas waa iqliim, oo iqliim kasta oo idaare iyo maamul lihi matlac gooniyuubu leeyahay baa la odhanaya. Marka isu dhawaanshihii iyo dee fogaanshihii waa laga baxay, soo ma arkaysa? Arrin idaare iyo maamul iyo dowladiyo in loo noqdo bay noqonaysaa. Waxa u weyna ikhtilaafu lmataalicu inuu saameyn soomka ku yeelanayo ay u xujaystaan waa xadiidkii Kurayb can Ibni Cabaas fi saxiixi Muslim. Kurayb Sham buu tegey intuu Madiine ka tegey, oo Umulfadl ayaa halkaa u dirtay, Mucaawiye ayaa arrin uga dirtay. Markaa isagoo Sham jooga ayaa bishii Ramadaan ay bilatay habeen Jumca ah, dadka arkay isagaaba ka mid ahaa. Bisha akhirkeedii buu Madiine yimi. Ibnu Cabaas buu markaa la kulmay, wuxuu u sheegay inay jimcihii arkeen. Ibnu Cabaas wuxu uhi annagu sabtidii baanu aragnay, walaa nazaalu nasuum xataa nukmila alcidda, soomkaygana waanu wadaynaa ilaa 30-kaanu dhamaystirayna amaanu bishii ka arkayna. Wuxuu ihi aragtida Mucaawiye miyaanad ku camal falahayn? Maya, rasuulkaasaana amray buu ihi. Rasuulku siduu amray? Ma wuxuu ku yihi beled haddii laga arko hala soomina, aragtidiina ku sooma? Maya. Riwaayad kale ayaa caddaynayo xadiidkii suumu liru'yati waaftiru liru'yati busaa ka fahmay Ibnu Cabaas. Suumu liru'yatihi waaftiruu liru'yatihi, xadiidkaas ayuunbuu sidaa isagu ka fahmay oo waa ijtihaadkiisii weeye. Ta kale waxaa muran ka taagan yahay Shaam iyo Xijaas ma isku matlacbaa mise waa kala matlac? Culimo badan waxay leeyihiin kala matlac maba ahabe, waa isku matlac wey. Marka xadiidku qadiyadii laga hadlayeyba wuu ka baxsan yahay. Ibnu Cabaas wuxuu u jeedaa uun annagu waktigaa maanaan arag, maana waktigaa ina bishu bilatay maanaan ogeyn, walihaada aragtidayada ayaanu ku shaqaynaynaa, waana ijtihaadkiisi. Mas'ale nasa maaha oo daliil cad uu keenay Cabdillahi ibn Cabaas radi allahu canhu, wixii xadiidkaa uu ka fahmun buu sheegay. Ikhtilaaf almataalica waxyaabaha kusii kalifay fuqahadu inay ictibaariyaan waxaa ka mida, waxay leeyihiin ama bucdiga iyo qurbiga, dhawaanshaha iyo fogaanshaha, warkii inuu hal habeen dadka wada gaadho ayaa markaa aan suurtagal ahayn. Laakiin waxay ka sheekeynayaan dee wakti aan isgaadhsiintan iyo waxaana aanay jirin, waxa u dheereeye markaa la fuulay gaadiid uu ahaa faras. Markaa faras goormuu markuu ka soo dhaqaaqo Baqdaad goormuuma ka soo gaadhaya? Waa wakti dheer bay u baahan tahay, meelaa kasii fogfogna markaa hadalkoodaba daa. Laakiin taasi hadda ma jirto, oo dadka muslimiinta daqiiqad gudaheed ayaa warka ku saabsan aragtidii bishu u wada gaari karaaba. Xaalkuu isbedeli karaa, sidii hore waa lagu noqon karaa, oo technologiyada inay isgaadhsiintana way istaagi kartaa. Axaadiidtuna way tilmaamaysaa inay istaagi doontaba, oo seefi iyo dib loogu noqon doono, fardi iyo gaari iyo diyaaradii waxaan meesha ay ka bixi doonaan.
Xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam ka ansaxday ayaa sidaa tilmaamaysa. Waay, qultu waxay uhi Nawi: haadaa kan baa asax, wallahu aclam. Labada beled inay isu dhow yihiin iyo inay kala fog yihiin waxaa lagu qiyaasaya inay isku maطlac yihiin iyo inay kala maطlac. Hadday isku maطlac yihiin way isu dhow yihiin oo aragti mid laga arkay uu kale ku soomaya. Hadday kala maطlac yihiinna way kala fog yihiin oo mid waliba aragtidiisu ku soomaya. Waayo, waidaa lam nuujib, haddaba masaa'il baa ka farcamaysa masalada ah: haddii ay labada beled isu dhow yihiinna aragti quray ku wada soomayaan, hadday kala fog yihiinna mid waliba aragtidiisu ku soomayaa. Masaa'il baa ka farcamaysa. Waidaa lam nuujib, haddaynaan waajibin, cala lbaladi, beledki aynaan ku waajibin, alaakhari ee kale ka laga arkay mooyaane ka kale ah, oo fasaafara uu safro ilayhi, beledkii laga arkay uu u safro, oo min beledi ru'yati ilayhi, beledkii aan laga arag uu u safro, oo min beledi ru'yati, beledkii laga arkay uu ka safro, insaanun insaan, falaa saxu, wejiga asaxi waxa weeye annahu yuwaafiqum, waa inuu ku waafaqayo, fi sawmi, soomka, aakhiran, xagga dambe, oo ilaa ay dhammaynayaan isaguna wuu la soomaya. Waxaynu nidhi ikhtilaaf lmataalic baa wax lagu dhisayaa baynu nidhi, soo maha? Sida asaxa fi lmadhab, oo markaa wixii isku matlaca inay aragti ku wada soomaan baa waajiba, wixii kala matlacana mid waliba aragtidiisu ku soomaya, iyadoo kaa laga arkay ay kala matlaca yihiin ayaa inuu sooma aanay waajib ku noqon ahayn. Waida lam nuujib cala lbaladi alaakhari, oo beledka laga arkay mooyaane ka kala weeyey. Haddaba qof baa beledkii laga arkay ee soomka Ramadaan uu ku waajibay dadkiisa ka safray, wuxuu u safray kii aan laga arag. Kaan laga arag markaa uu ka soom dambaynaya, soo maha? Ile maalin ka laga arkay uu soomay baanu isagu soomine, uu ka soom dambaynaya. Muxuu yeelayaa qofkii markaa bilowga soomka ka horreeyey oo Hargeysaad soomkii ka bilowday tusaaleahaan Jumce, waxaad tagtay Malaysia oo laga soomkii laga bilaabay Sabtidii, marka maalin baad ka horreysay, soo maha? Waxaa dhici karta iyadoo 30kii kuu dhammaadeen inay iyagu weli soomkii wadaan. Wuxuu leeyahay xagga dambe wuu ka waafaqayaa oo iyadoo 30kii ay u dhammaadeen ayuu iyaga soomka la wadaya, liannahu bilintiqaali ilaa beledihim saara waaxidan minhum. Markuu beledkoodii tegay qof ahlu beledkaa ka mida ayuu noqday, xukumkoodii ayuu yeelanayaa. Waa lilmuntaqili xukmu lmuntaqali ilayh, qofka guuray ka loo guuray xukumkiisa ayuu yeelanayaa. Ta kale, nebigu calayh salaatu salaam soomka iyo fitrigaba cibaada jamaaciya buu ka dhigay. Wuxu uhi: suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati, soomukum yowma tusuumuun wa fitrukum yowma tuftiruun. Marka iyadoo beledkii uu tegay dadkiisu ay sooman yihiin inuu khilaafo uu yidhaha anigu soddonkaygu waan dhamaysto, waan iska ciidaya, oo banaana, oo jawigii guuda soomka ahaa qof khilaafay buu noqonaya. Dadka muslimiintiina xagga soomka iyo xagga afurkaba, gaar ahaan beled qura markay wada joogaan, inay isku mid noqdaan ayay shareecadu faraysa. Waman saafara, qofka ka safray, min albaladi alaakhari, beledkii kale in laga arag, oo ilaa beledi ru'yati, beledkii laga arkay u safray, cayada macahum, iyagu la ciidaya. Oo beledkii Sabtidii laga soomay ayaad ka safartay, waxaad tagtay kii Jumca laga soomay xagga soomka ku horreeyey. Markaa soomkaagiibaa hor dhammaanaya, soo maha? 28 adiga markay kuu maraysay ayaa waxa weeyaan iyagu ay ciideen, waad la ciidaysa. Wa qadaa yowman, maalinna wuu qallaynayaa. 28 baad soomtay, way kaa hor soomeen, bishii bay arkeen ama 30kii bay dhamaystireen, waad la ciidaysa. Oo 28 maaha markaad soomtay, dee iyagana inay Ramadaantoodu naaqis ahayd bay noqonaysaa, oo ay 29 Ramadaantoodu ay ahayd.
Markaa 29-kii bay ciideen, markay dhamaadeen bay ciideen, 30-kii bay ciideen, adna waad la ciidaysa oo dee xukumkoodaad yeelanaysa, waa sidii masaladii hore oo kale un. Waman asbaxa buu yidhi, qofka waa beriista mucayidan isagoo ciiday, oo fasaarat ay socoto safiinatuhu doontiisii uu saaraa ilaa baldatin baldatin bay u socotay, magaalo baciidatin fog, oo ahluha dadkeedu siyaamun ay sooman yihiin oo iyagoo aanay ciidinba. Falasaxu sidaa asaxi annahu yumsiku, waa inuu wixii laga soomayey ka istaagaya baqiyat alyawmi, maalinta inta hadhay. Eeg, adigu waad ciidayba, deetana waad safartayoo waddan laga sooman yahay baad tagtay, maxaad yeelaysaa? Imsaak baad samaynaysaa baqiyat alyawm, waayo dee beledkoodii baad u guurtay, marka iyaga xukumkoodii baad yeelanaysaa. Soo ma jiro dee xagga horead ka afurtay bale maalinta intii hore ciid bay ku ahayd, soomaa waad afurtay, lakiin maxaad samaynaysaa? Imsaak baad samaynaysaa. Maxay ku dhisantahay? Inuu beled waliba xukumkiisa uu leeyahy, ka guurayna ka loo guuray xukumkiisa inuu qaadanayo. Marka imsaaggaa inuu sameeyaa ma waajib ba mise waa mustaxab? Waa waajib buu leeyahay muctamadku, laakiin aimada qaarkood sida imaam alxarameyn fi nihaayat almatlab iyo Ghazali iyo waxay leeyihiin waajib kuma aha maalinkaa isaga intiisa hore ciid ay u ahayd, inta dambe inuu qof sooman u ekaado, saasay leeyihiin. Waayo maalin qura in la qaybiyo la dhaa qayb waxa waajib kugu ah inaad afurto, waa ciidoo dee lama soomi karo, qaybna waxa waajib kugu ah inaad soomanaato oo dad sooman baad u tagtay, suurtagal maaha oo laba xukumoo markaa kala duwan maalin qura in lagu kulmiyo, yajibu fitru bacdihi wa sawmu bacdihi, saasay leeyihiin. Marka istixbaab bay ku qaadeen iyagu. Faslun, masaa'il kale ayaa jirta oo masaa-ishaa hore uu sheegay la xidhiidha. Masaa-isha waxaa ka mid a, beled baad joogtay, waktigii afurkaa la gaadhay waad afurtay, waad safartay, xaggaa galbeedkaad u kacday oo qoraxdii baaba soo muuqatayba, adoo iyadoo habeen kuusoo galayna safarka waad bilowday. Waa markaad markaa bari ka timaadee galbeed aad u safarto. Mar baaba arrintaasi aniga igu dhacday. Waa Dubay baan ka soo raacay diyaarad, waxaan ku soconay Jabuuti. Markaa Dubay markii aanu dul maraynay waa la afuray, habeenkii baa soo galay, waxoogay markaanu soconun baan maalin u gallay, dee qoraxdii baanu ka daba tagnay. Waxaa la mida salaaddii subaxood beled ku tukatay oo waktigeedii baa soo galay, waad safartay, beled kaloo waxaad tagtay salaaddii subaxba aanay usoo gelin, salaaddii subax baa kuugu soo gashay, amaba se beled kaloo salaaddii subax markaa usoo gashay baad tagtay, maxaa la yeelayaa? Qofkaa markaa dee beledkiisii ku ciiday ayuunbaad la mid noqonaysaa. Aduu salaadaadi waadii soo tukaday, maalintaadi waa tii dhammaatay ee aada afurtay adigu. Marka masalada soomkunbaa laga soo reebayaa, dee mar hadday sooman yihiin waa inaad dusha aada uga ekaato, ila sooma jira adiga waa adigii afureen. Faslun, fasalka wuxuu kaga hadlaya arkaanu soom. Soomkana arkaantiisu aada bay u kooban tahay, waa laba uun, waa niyada iyo waxyaabaha soomka buriya in la iska daayo waaga berigiisa ilaa qoraxda dhicitaankeeda. Marka wuxu uhi anniyatu, niyadu shardun bay u tahay, laga maarmaan bay u tahay lisoomi, soomka. Shardiga halkan waxaa looga jeedaa ile fasalku arkaanu soom buu ku saabsanaaye, maa laa budda minhu baa looga jeedaa. Rukunka in magaca shardi loogu yeedhaana kutubta fiqiga way ku badan tahay, macnihii istilaaxigaa loogama jeeda shardiguu lahaa shayga ka baxsana shayga kale ee lagama maarmaanka u yahay, ee maa laa budda minhu un baa looga jeedaa. Oo niyadu binisbati lisoom waa rukn weyi, waa daakhilatun fi lmaahiyati, soomka laftiisa ayay ka mid tahay. Walihada cibaarada muxararku way ka duwanta tan minhaajka, wuxu uhi walaa budda min iniyati fi sawmi, niyo lagama maarmaan bay soomka u tahay oo niyo la-aanteed ma ansaxayo. Soomku hadduu yahay soom lkafaara iyo soom nadri iyo khilaaf malaba. Soomka markaa Ramadaanna Dee waxaa tusinaya xadiidkii Cumar, inama alacmaalu binniyaat wainama likuli imri'in ma nawa. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa lifardihi soomka kiisa faralkaa atabyiitu, niyada in habeennimadii lagu beriyo ayaa loo shardiyaa. Niyadu waa inay dhacday goor habeennimo ah. Waxay marka arrinta noocaasi dee u daliishanayaan haddii niyadu ay maalinimo dhacdo, dee waxay noqonaysaa in qeyb soomkii kamidi ay bilaa niyo dhacday. Markaa si soomka oo dhami uu niyo markaa mid wata uu noqdo, ila arkaantiisii bay ka mid tahay, waa in habeennimo, goor habeennimo waa in la niyeysto. Xadiidka markaa Xafse odhanaya man lam yujmic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu, qofka aan soomka go'aansan ee lam yaczib cala sawm, waagu intaanu beryin ka hor soom ma laha, laa siyaama lahu. Man lam yubayit baa riwaayaadka qaarkoodna kusoo arooray. Laakiin sida saxiixa ah xadiidkaasi waa hadalkii Xafsa oo hadalkii nebiga calayh isalaatu salaam maaha. Aimo badan baa sidaa rajaxay, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Bukhaari iyo Nasaa-i iyo Abu Xaatim iyo Daara Qutni iyo Nasburaayaha iyo Talkhiis Alxabiirka, labadaa kitaab ka eg aqwaasha aimada iyo xadiidka ayna bilwaqfi ay ku cileeyeen. Wasaxiixu buu yihi wejiga saxiixa anahu laa yushtaratu, waa inaan la shardin annisfu alakhiiru, nisfiga dambe min aleyli habeenka ka mid a, oo inay niyadu dhacdo nisfiga dambe shardi maaha buu leeyahy. Qeyb kasta oo habeenka ka mida oo la niyoodo berri in la soomayo, niyadaas way ansaxaysaa, waayo dee xadiidku uu itlaaqay bay leeyihiin, oo man lam yujmic isiyaama iyo man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu, wixii waaga berigiisa ka horreeya o dhan. Ta kale aayaddu maxay tihi? Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajr uma atimu siyaama ila leyl. Aanigu wuxuu leeyahy ta kale mashaqaa ku jirta. Hadii la niyadu waa inay niska dambe habeenkii ay dhacdo, waxaa laga yaaba qofku niskaa dambe inaanu sooba jeedin be u seexday. Shareecadu dadka ma mashaqayso, ma hawsho. Aaniga saxiixa ka soo horjeedaa wuxuu leey waa shart, waayo asalku waxa weeye wujuubu iqtiraani niyati biawali cibaadati, niyadu inay la xidhiidho bilowga cibaadada. Soomkuna wuxuu bilaabmaa biuluuci alfajr, markaa taasi iyada lama waajibin, kadeed baa lagala kulmaya. Laakiin waxaa waajiba annisfu alakhiir, habeenka kala barhka dambe inuu niyeysigu dhaco, sida aadaanka subxii oo kale iyo guslulciid oo kale. Wa anahu asaxiixu anahu laa yadur, waa inaanu dhibayn alaklu cunisti waljimaacu iyo xidhiidhkii gogoleed bacdaha niyada dabadeed. Oo markuu niyeystay soomkii kadib habeenkaa dhexdiisa waxyaabihii soomka ay isdiidayeene soomka burinayay hadduu sameeyo lama odhanayo niyadu way kaa jabtay, lama odhanayo. Waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qofka u xalaaleeyey inuu habeen oo dhan waxyaabaha soomka buriye uu sameeyo. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad. Nacam, haddii waxa weeyaan waxyaabahaasi ay niyada burinayaan, dee may banaanaateen ilaa waaga berigiisa in wax la cuno may banaanaateen. Ayadduna waxay tilmaamaysaa ilaa waaga uu ka baryo inuu barye weliba ay caddaanayso in la iska cuni karo, la iska cabi karo. Marka mar haddii la baneeyey ilaa waaga berigiisa in la cuni karo, la cabi karo, inaan cunista iyo cabista iyo xidhiidhka gogasha iyo niyadii habeenkii soom la niyooday inaanay burinayn bay daliil u tahay. Qowlka ka hor jeeda kan waa kalad bilitifaaq, sidaasuu Nawawi ku yihi Sharxulmuhadabka. Wa anahu wasaxiixu anahu laa yajibu, waa inaanu waajib ahayn atajdiidu, niyadii in dib loo cusboonaysiiyo. Idaa naama, hadduu habeenkii seexdo, uma tanabaha, deetana uu soo tooso iyadoo weli habeena, waajib maaha. Waayo annowmu laa yunaafi sawm, laa yunaafi asawm, hurde iyo soom horta ismaba diidaanba. Marka min baabi alawna niyadii soomka la niyeystay iyo hurdadu inaanay isdiidin. Waxyaabihii kale soomka ay isdiidayeen baaba niyada dabadeed la samayn karaa oo niyadii aan burinayn. Waxaanay niyada isba diidahayn soomkana aanay isdiidahayn, maxaad umalaynaysaa? Wayasixu waa ansaxayaa buu yihi annaflu, soomkii sunnaha, biniyatin buu ku ansaxayaa.
Niyadaasi oo qabla zawaali dhacday, intaan waktiga duhurku aanu soo gelin. Oo soomka markaa sunnaha isagu waa ka duwan yahay soomka faralka ah, oo isaga maalin baa la niyeysan karaa. Wakadaa saasoo kale weeye bacdahu niyo zawaal dabadii dhacday fii qowlin, qowl Shaafici oo laga xoog badan yahay marka wax lagu dhiso. Markaa soomka sunnaha in maalinimo la niyoon karo waxaa u daliila xadiidka Caaisha Muslim wariyey, qaala dakhala calaya nabiyu data yowmin qaala hal cindakum shay. Maalin buu rasuulka ii soo galay, markaasuu yihi miyaad wax haysaan wax la cuno? Qulnaa la. Qaala fainii saa'imun, waan soomanahay buui nebigu, haddaa waan soomanay. Uma ataana yowma aakhara faqulnaa uhdiya lana xaysun faqaala ariniih faqad asbaxtu saa'iman. Maalin kaluu noo yimi, markaasaanu nidhi cuntadana naloo keenay, isuu yihi itus, waxaan waa beriistay iyada oo aan soomanahay. Faakala, markaasuu cunay. Marka xadiidkani waa muhim. Culimada qaarkooda diidan samaalikiyada oo kale in soom sunnaa maalinimo la bilaabo, waxay leeyihin rasuulku calayhi salaatu wasalaam falaqad asbaxtu saa'iman buu ihi, oo habeennimaduu soomka niyeystay inuu jebiyuu doonayay soomka sunnaha ah. Laakiin xadiidkan wuxuu tilmaamay inay kala laba qisay inuu laba maalmood oo kala duwan dhacay. Maalinna uu sheegay inuu soom waagu ugu baryey, maalinna uu sheegay inuu hadda soom bilaabayo. Marka macnaha xadiidku muxuu noqonayaa? Eeg, riwaayadda Abi Cawaane fi saxiixi waxaa ku sugan fa asuumu, fa-dan ku jirta fa inii saa'imun iyo fa asuumu maxay faa'iideyneysaa? Waxay faa'iideyneysaa ciladu inay tahay cunto la-aanta inuu u soomayo. Oo macnuu waa inii saa'imun liannahu laa tacaama cindakum, haddaan soom bilaabay waayo raashin ma haysaan. Inii idan saa'imunna waabay kasii sariixsanta, way kasii caddayba, oo idantu tacliil bay faa'iideyneysaa soomkiisana inuu ku sababaysan yahay cunto la-aanta, oo dee cunta jiri lahayd muu soomeen. Wakadalika daahiru riwaayati fa asuum. Saxaabadana way ka ansaxday in soomka sunnaha maalinimo la bilaabi karo waagu markuu baryey kadib. Ibnu Cabaas wuxuu uhi wallahi laqad asbaxtu wamaa uriidu sawma, wuxuu waagu ii baryay aanan soomba doonayn. Wama akaltu min tacaamin walaa sharaabin, ilaa hadda waxna ma cunin waxna ma cabin mundu lyowm, walaa asuumana yowmi hada, maalinkaygana waan soomi doonaa buu ihi. Taxaawi baa ku wariyey waxa weeyaan fi macaani alaathaar. Marka daahirkiisuna waa maxay? In uu leeyahay soom aanan habeenkii niyeysan baan hadda bilaabaya. Oo wala asuumanna waa dee ficil mudaaric oo istiqbaal buu tusinaya. Kadalika in maalin soom sunna la bilaabi karaa waxay ka ansaxday Abu Darda iyo Abu Talxa iyo Xudayfa iyo Ibnu Mascuud iyo Anas iyo Mucaad iyo labada musanaf ka eeg, musanafka Ibn Abi Shayba iyo musanafka Cabdirazaq. Cid saxaabada kamid oo khilaaftayna lama oga. Wakada bacdahu fii qowlin, waa qowlkaasi isna wuxuu ku qoran yahay umka, waana weliba labada qowlee Shaafici ka dambe weeye in soomka sunaa la bilaabi karo bacda zawaal. Waxaanu ku salaysan yahay atharka Xudayfa radia allahu canhu laga wariyey, oo Cabdirazaq wuxuu musanafkiisa ku wariyey Xudayfa inuu yihi man badaa lahu siyaamu bacdama tazuulu shamsu falyasum. Qofkay u muuqata inuu soomo iyadoo qoraxda ay suusho waqtigii duhurku uu soo galay, markaaba ha iska soomo, markaaba soom ha niyeysto, kaasuu ku binaysan yahay. Laakiin qowlkan muctamadkaa cinda Shaaficiya wuxuu waxa kaloo ku binaysan yahay dee inay maalintu isku wada mid un tahay, sida habeenkuba isku wada mid u yahay. Waa habeenkii wakti kastoo kamid oo la arkaba soo soomka lama niyoon karo, maalintiina waa sidaas ayuu leeyahay. Laakiin qowlka muctamadkii wuxuu leeyahay maya, arrintan waxaa looga qiyaas qaadanayaa salaada. Oo salaada hadduu qofku imaamka ka soo gaadho ragcadda mucdamkeeda, badankeeda, ragcadda waa loo tirinaya hadduu rukuucda kasoo gaadho. Haddaanu badankeedii kasoo gaadhinna looma tirinayo.
Soomkiina waa sidaas oo kale, oo maalinka badankiisii hadduu soomay, hadduu qabla zawaal bilaabay, maalinka badankiisi inuu soomaa ka dhalanaysa, maalinkaas soomkiisa waa u xisaabsan yahi. Maalinka badankiisii haddaanu soomin oo bacda zawaal uu soomka niyeystayna, maalinkaas soomkiisu uma xisaabsana. Shareecadana waa lagu yaqaanaa in mucdamka iyo badanka shaygu saameyn uu ku yeesho xagga shayga in loo xisaabiyo iyo inaan loo xisaabin. Waxaa kaloo ay leeyihin nabiga calayh isalatu salaam asalku wuxuu ahaa soomka sunnaha laftiisa in habeen la niyoodo, sooma in maalin la niyoodo xadiid bay ku sugnaatay. Xadiidkiina dee qabla zawaal ayuu tilmaamay, zawaal hortii, intaan markaa qoraxdu aanay suulin, marka kaas ayaa lagu baaqi ahaanaya. Mid iyadu meesha maba taallaba, oo ida itasalat niyatuhu bilguruub falaa yasixu qatcan. Haddii niyadiisa iyo qoraxda dhicitaankeedu ay xidhiidhsamaan oo niyeysigiisa iyo qoraxda dhicitaankeedu waxba uma dhexaynba, maalinkaas soomkiisu ka ansixi maayo, loo xisaabin maayo. Wasaxiixu bui waa ishtiraatu xusuuli shardi sawmi, waa in la shardiyo soomka shardigiisu inuu xaasil noqdo min awali nahaar, maalinka bilowgiisa laga soo bilaabo. Bimacnaa qofka la leeyahay soomkii sunaa maalin buu niyeysan karaa, waagu markuu bariyey laga bilaabo waa inaanu samayn waxyaabihii soomka burin jiray. Oo hadduu wax cunay iyadoo waagi bariyey, ama uu cabay, ama uu xidhiir gogoleed sameeyey, soom sunnaabaa niyeysanayaa, saxiix wuxuu leeyahay laga yeeli maayo. Macnaha shardigan waa alkhuluwu can aklin wa jimaacin wa istiqaa'atin wa xaydin wa junuunin wa kufrin. Wixii soom ay isdiidayeen o dhan waa inuu maalinkaa bilowgiisa laga soo bilaabo waa inuu ka madhnaa qofku, wa ilaa dee maqsuudkii soomku ma xaasilin. Qof wax cunay ama wax cabay ama xidhiir gogoleed sameeyey, maqsuudkii soomka laga lahaa oo ah inay naftiisu ka madhnaato maalinkaas wixii soomka burinayay, dee mid xaasilay maaha. Thanigu wuxuu laa yushtaradu dalika, oo adoo quraacday ayaad iska niyoon kartaa maalinkaas soom sunnaa buu leeyahy thanigu, lianna soom ida kana maxsuuba min waqti niyati kana bimathaabati juzin min alleyl. Haddaynu dhaha soomka halkee looga xisaabinaya qofka soomka sunnaa maalinimo bilaabay, ma markuu niyeystay baa looga xisaabinaya mise bilowgii maalintaa looga soo xisaabinaya? Haddaynu dhaha waktigu niyeystay baa looga xisaabinaya, waana sida thanigu uu qabo muqaabilu saxiix, dee wuxuu leeyahy waktigaasi uu niyeystay wakti habeenkii ka mid oo kale ayuu wixii ka horreyey, wakti habeenkii ka mid oo kale ayuu noqonaya isaga iyo wixii ka horreeyey wakti habeenkii ka mid oo kale ayuu noqonaya. Wayajibu waa waajibayaa buu yihi altacyiinu, soomkii in la cayimaa waajibaysa fi lfardi, soomka faralka dhexdiisa ayay waajibaysa, oo soomkii waa inuu soom niyoodo, hadduu faral yahayna inuu faral yahay waa inuu niyoodo ayuu leeyahay. Waa inuu cayimo faral nooca uu ka sii yahayna waa inuu niyada ku cayimo. Ma soom Ramadaan buu faral ka yahay, ma soom nadar buu ka yahay, ma soom kafaare ayuu ka yahay? Waayo waa cibaado wakti loo tiirinayo. Fawajaba atacyiinu fii niyatiha ka salawaati alkhams, sida duhur, casr, maqrib, cishaa, subax ta uu tukanayo ay tahay inuu niyada ku qabto, maadaama ay tahay cibaado wakti leh ayaa soomkiina waa looga qiyaas qaadanaya, halkaasuu isaguna u maraya. Waxaa laga soo reebayaa un hadduu ka shakiyo nooca soomka, ma soom nadarba, ma soom kafaara. Markaa soom waajiba ayuunbuu niyeysanayaa, niyatulwaajibi waa ku filan lidaruura, daruuraana keentay, oo intaa waxaan ahayn ma samayn karo. Wuxuu yihi wa kamaaluhu, ay kamaalu tacyiini, cayimista soomka faralkaa la cayimayaa asalkeedu dee oo inta faralkii waxay ku xaasilaysaa dee inuu niyoodo soom Ramadaan ama soom nadar ama soom kafaaro, intaasay ku xaasilaysaa. Laakiin kamaalkiisa mustaxabkee sunnaha waa kan kamaaluhu tacyiinka kamaalkiisa iyo dhamaystirankiisu fii Ramadaana, xaalad tacyiinkaasi Ramadaan dhexdeed uu dhacayo, ama fii sawmi Ramadaana, tacyiinkaasi markuu dhacayo soom Ramadaan dhexdii, wa an yanwiya waa inuu niyoodo sawma hadin, berri inuu soomi doono waa inuu niyoodo, oo can adaa'i fardi Ramadaani hadihi sana lilahi tacaala, oo sanadkan Ramadaantiisa faralkeedii Oo adaa ah mid waktigiisii la soomayo uu ka soomayo lilahi tacaala, ilahay daraaddiiyo ikhlaasna uu soomayo. Marka haddii uu niyada arrimaha ku kulmiyo, inuu niyoodo soomka berri oo adaa ah oo faralkii Ramadaanta sanadkanna ah, lilahi tacaalana ah, inay niyadiisaasi ansaxayso waa laysku waafaqsanya. Ta kale, si waxyaabaha ka soo horjeeda qodobada niyada uu ku qabtay ay meesha uga baxaan oo ay niyadiisu uga soocanto, adaagii maxaa meesha kaga baxaya? Sowma kadin horta maxaa meesha kaga baxaya? Maalin kale soomkeed sooma. Adaagiina waxaa meesha kaga baxaya qadaagii, faralkiina sunna kaga baxaya. Fardi Ramadaana marka la idhahana faralkii kale faral Ramadaan aan ahayn sida nadarkii iyo kafaaradii meesha ka baxaya. Haadihi sanana soom Ramadaano laakiin Ramadaan sanadkan aan ahayn baa meesha kaga baxaya. Lilahi tacaalana dee ikhlaas daradii baa meesha kaga baxaysa. Marka ida nawaa kadalika saxat niyatuhu bilitifaaq. Wa fi ladaa'i buu yihi inuu soomkani yahay mid waktigiisii dhacaya inuu niyeysto, iyo walfardiyati faralnimo inuu niyeysto, iyo walidaafati ila llahi tacaala inuu ilaahay u tiiriyo lilahi tacaala uu yidhaahdo. Alkhilaafu lmadkuuru baa ku sugan khilaafkii lasoo sheegay fi salaati lagu soo sheegay. Oo salaada markaa inay adaad la niyeysto iyo faralnimo iyo idaafa ila llahi tacala khilaaf baa ku jiray. Soomkuna waa sidaasoo kale ayuu leeyahy. Marka salaada markaynu maraynay muctamadku muxuu ahaa? Faralnimo in la niyeystaa inay shardi tahay sooma, laakiin adaa inay tahay iyo idaafa ila allah inaanay shardi ahayn, saasayna soo martay. Markaa soomkuna inuu halkii oo kale maraya oo faralnimo in la niyeystaa ay shardi tahay ayuu hadalkan macnihiisu noqonaya. Laakiin muhadabka wuxuu ku tasxiixiyey Nawawi, sharxulmuhadabka oo majmuuca ah, soomkii mar haddii soom Ramadaan inuu yahay la niyeystay, in faralnimo la niyeystaa inaanay shardi ahayn, oo soomkiiyo salaaddu halkaa ay ku kala baydhayaan. Waayo soom Ramadaanoo sunni miyuu jiraa? Waa maya. Laakiin salaad duhuroo sunni de way jirtaa. Walihaada baa faralnimo in la niyeysto shardi looga dhigay salaadii, si salaadan nooceeda ama lafteeda oo sunno ah looga sooco. Laakiin soom Ramadaan oo sunni mar haddaanu jirin, mar hadduu soomkani soom Ramadaan inuu yahay uu niyeystay, inuu faral yahay inuu niyeystaa waxba shardi maaha. Oo soom Ramadaan oo uu soomayo qof markaa qaangaadi laa yakun ilaa fardan, faral mooyaane wax kalama noqdo. Haddii la idhaahdo adaaga maxaa lagaga daray, mar haddii la yidhi fardi Ramadaani hadihi sana, miyaanu adaa u noqonayn? Ma qadaa buu noqon karaa? Waxa la adaaga waxaa loogu daray ereygan adaaga ayaa macno kala yeelan kara. Ficlu lcibaadati lafteeda adaa la idhahda, oo in ficlu lcibaadati fii waqtiha magaca adaa loogu yeedhaa waa istilaaxi, lakiin isticmaalka sharciga iyo curfigaba luqadaba adaagu waa bimacnaa ficlu shay fii waqtiha la sameeyo ama waqti kaleba ha la sameeyo, saa awgeed baa loogu daray. Wasaxiixu anahu laa yushtaratu, waa inaan la shardiyin tacyiinu sanati, sanadka in la cayimo shardi maaha. Waayo maalinkaaba la cayimo, berri inuu soomayaababuu niyeystay soo maaha? Dee taasaa kaga filan inuu Ramadaanta sanadkan soomayo inuu cayimo, marka shardi maaha. Walow nawaa hadduu niyoodo leylata 30 habeenka 30aad min Shacbaana, Shacbaan ka mida, sawma qadin berri inuu soomayo can Ramadaana, soom Ramadaan uu ka soomayo, in kaana minhu haddii uu maalinkani Ramadaan ka mid yahay, fa kaana minhu Ramadaan uu ka mid noqdo, lam yaqac canhu maalinkaasi soom Ramadaan u noqon maayo. Eeg, habeenkii 30aad ee Shacbaan ayuu niyeystay hadday berri Ramadaan noqoto inuu soomayo, haddaanay noqonna macna inaanu soomahayn. Ramadaan baabay noqotay, waanu soomay, soomkaasi soom Ramadaan isaga u noqon maayo buu leeyahy. Waayo maxaan ugu noqon ahayn? Leannu niyada shuruuddeeda waxaa ka mid a aljazmu, taradud iyo shaki iyo waxaas inaanu niyada gelin. Kana niyadiisii maxaa ku jira? Dee taradud baa ku jira. Hadday berri Ramadaan noqoto waan soomaya, haddaanay noqonna soomi maayo. Niyo go-an oo ah berri waan soomayaa lamu iman de.
Saa ogeed soom Ramadaan u noqon maayo. Asalkuna waa baqaau Shacbaan. Markaa isagoo ka shakisan inay berri Ramadaan tahay buu soomayba, markaa soom Ramadaan soomkaasi u noqon maayo. Waxbaa laga soo reebaya, wuxu uhi ila ida ctaqada, inuu maleeyo mooyaane, kownahu minhu, in berri ay Ramadaan tahay, oo biqowli man yahiqu bihi, miduu ku kalsoonyay qowlkii sababtii buu saa u maleeyey, kaa ku kalsoonya min cabdin addoon aw imra'atin ama ruux dumara aw sibyaanin ama caruura rushadaa, kuwa markaa waxgarada ah. Marka wuxuu leeyahay habeenkii 30aad ee Shacbaan ui berri hadday Ramadaan tahay waan soomayaa, laakiin arrinta noocaasa wuxuu ku saleeyey aaminis uu aaminay inay berri Ramadaan tahay, aaministaasoo ka dhalatay cid isagu uu ku kalsoon yahay, laakiin maragooda ama warkooda aan Ramadaan soo gelisteedu aanay ku sugmahayn, warkoodu ku saleeyey. Oo addoon baa ku yidhi tusaale ahaan bishii waan arkay, ama gabadh baa tidhi bishii waan arkay, ama caruur jamaca baa yidhi bishii baanu aragnay oo rushadaa ah. Arrintaas waxay ku dhalisay markaa isaga male xoog badan oo ah inay berri Ramadaan tahay. Malaha xoogga badan buu niyadiisa ku dhisay. Markaasaa wuxuu ihi berri hadday Ramadaan tahay waan soomaya. Markaa dee niyadiisu waxa weeyaan maaha niyo taradud ku jiro, waa niyo ictiqaad iyo dhanni haaliba ku dhisan. Dhanniga haalibkaana axkaamta waa lagu dhisaa. Halabatu dhanni waa huna waa kalyaqiin. Se waktiga salaada iyo qiblada iyo waxaasoo dhan ijtihaad iyo dhanni loogu sugo ayaa tanna loogu sugi karaa. Laakiin iyada oo wax ku dhaliyey in berri ay soom tahay aanu jirin ayuunbuu iska maleeyey inay berri soom noqonayso. Markaasuu berri hadday soom tahay waan soomaya, waabay noqotayba soom Ramadaan, soomka maalinkaas u noqon maayo. Walow nawaa hadduu niyoodo leylata 30 habeenka 30aad min Ramadaana ka mid a sooma qadin berri inuu soomi doono, in kaana min Ramadaana, hadduu Ramadaan ka mid yahay, ajzau maalinkaas soom Ramadaan wuu ka gudayaa, in kaana minhu, hadduu Ramadaan ka mid noqdo. Tani de way ka duwan tahay soddonkii habeenkii 30aad ee Ramadaan ayuu ui anu waan iska seexanayaaye oo inta lagu dhawaaqaya iyo waxaa ma sugi karaye, hadday berri Ramadaan noqotona waan soomi, dee hadday ciid noqotona ma jirto. Ramadaan bay noqotay. Niyada noocaasa soomkii Ramadaan wuu ugu ansaxaya, waayo dee niyadiisaasi asal saxiixa bay ku dhisantahay, oo haddii alaslu inuu yahay inay berri Ramadaan tahay, ile waa maalinkii 30aad, dee asalkuna waa inay 30 tahay bishu ilaa ay sugmayso inay 29 waxa weyaan ay ku dhamaatay. Alaslu waa baqaau Ramadaan. Marka niyadiisa asalkaa saxiixa buu ku bineeyey. Walow ishtabaha, haddii bilihii ay isaga ekaadaan oo bisheeba Ramadaana buu garan waayey, tusaala waa qof xidhan, saacad ma haysto, meel kale wax ka eegaa ma jirto, cid u warramaysaa ma jirto, god dhulka hoostiisaabaa lagu riday, bilihiina way ka kala lumeenoo teebaa Ramadaana bisheebaa la maraya garan maayo, ama gaalaa haysataba. Almuhim waa qof bilihii ay ka qasmeen, in bilihii uu kala gartaana aanay u suurtoobin, waa maxbuus ama waa asiir ama wax lamid a. Muxuu yeelayaa? Saama shahran, bil buu soomayaa bilahaa sanadka ka mid a, oo wuxuu ku soomayaa bil ijtihaadi, dadaal uu dadaalo oo bisha ay ula badatay inay Ramadaan tahay buu soomaya. Hadduu bilaa ijtihaad soomo soomkaasi ka gudi maayo, xataa haddii bisha uu soomay inay Ramadaan ahayd xagga dambe ay ka caddaato, waayo waa litaradudihi, iyadoo aanay waxba la rajaxmin oo bisha ay Ramadaan tahay iyo in kale uu dhex noqnoqonayo oo niyo go-ani aanay jirin ayuu soomay. Hadduu taxayuro ka warramo oo u wareero waxba ay ula badan weydo, bil allaaliya bishay Ramadaan tahay buu ijtihaad kusoo saari waayo, lam yalzamhu shay, wax allaale wax ku waajibaya ma jiro. Hadhow toole hadduu meeshaa ka baxa oo ay wax kala caddaadaan ayuu qallayn doonaa. Haddaba bil buu uu ijtihaado, uu dadaalay, bishay ula badatay inay Ramadaan tahay buu soomay. Muxuu yeelanayaa? Saddex xaaladood: inay bishaas ay ula badatay inay Ramadaan tahay ay Ramadaanba ahaydba, Ramadaan uu waafaqay.
In bil Ramadaan ka horeysa ahayd oo Shacbaan soomkiisa uu ku beegmay ama Rajab, in bil Ramadaan ka dambaysa sida Shawaal oo kale ama Dilqacda ama Dilxijo oo kale inuu soomkiisa ku beegmay, inuu ku beegmay Ramadaan, inuu ka hor dhacay iyo inuu kadib dhacay, saddexdaa xaalood mid buu yeelanaya. Hadduu Ramadaan ku beegmay, dee ijtihaadkiisii musiib buu ku ahaayo, soomkiisi saasuu ku ansaxay, war ma leh. Haddii Ramadaan kadib soomkiisa uu ku beegmayna, soomkiisaasi uu ansaxay, waa qalleh, waa qof Ramadaan dhaaftay oo bil Ramadaan ka dambaysa qalleeyey buu noqonaya. Waxaa qura ka khaldani waa maxay? Soom qallaabuu adaa u niyooday. Taana markuu cudurdaar jiro waa laysu saamaxaa, wax dhibi kuma sugna. Haddii bishii uu soomuu Ramadaan u maleeyey bil Ramadaan ka horeysa ay noqotayna, soomkiisu muu ansixin. Haddii Ramadaan uu gaadhana waa inu Ramadaan taa soomo. Haddii Ramadaantina ay dhaaftay oo kadib uu meeshii ka soo baxay oo wax uu kala garatayna, waa inuu qalleeyo. Taasuu alan kaga hadlo, wuxuu ihi: fain waafaqa, hadduu waafaqo soomka uu bisha soomay maa bacda Ramadaana, Ramadaan bilihii ka dambeeyey, ajza wuu ka gudi, wahuwa isagu qadaaun waa qalle cala lasaxi, waayo dee waa cibaadatun oo waqacat bacda khuruuji waqtiha, waa cibaado dhacday waqtigeedii oo baxay, taana qadaa baa la idhahda. Aanigu wuxuu leeyay me waa adaa. Siday adaa ku tahay waqtigeedii soomkani waqtigii soo baxay baa la soomaye? De liana alcudra qad yajcalu hayra alwaqti waqtan, cudurdaarku cibaadada waqtigeedii waqti aan ahayn buu waqti uga dhigaa. Waadigan salaadii casar dee duhur la tukanaya ama duhur waadigan casar la tukanaya, ee waktigii casar wakti duhur laga cudurdaaru ka dhigay, ama waktigii duhur cudurdaarku wakti casar uu ka dhigay. Tanna waa sidaas oo kale, sidaasuu leeyahy. Falow naqasa, haddaba hadduu nuqsaamo ashahru, yacanaa bishii baa nuqsaantay isagu uu soomay, 29 ayay ahayd, wa kaana Ramadaanu, Ramadaanna waxa ay taaman mid dhamaystiran, lazima waxaa ku waajibaya yowmun aakharu, maalin kale ayaa ku waajibaya. Waa kan Ramadaan dabadeed soomay, 29 buu isagu soomay, Ramadaantii xaqiiqiga ahaydna 30 bay ahayd, waa inuu maalin ku daro, ila maalin baa ka maqanay. Walow khalita, hadduu khaldamo, ku khaldamo bitaqdiimi, horumarin, Ramadaan uu soo gelin ayuu is yidhi Ramadaan weeye bishani, markaasuu soomay bil Ramadaan ka horeysa ayuu soomay, wa adraka Ramadaana, Ramadaan uu soo gaadho, lazimahu sawmu, Ramadaantaa inuu soomaa waajib ku ah, oo soomkii Ramadaan ka horeeyey Ramadaan ahaan uu soomay waxba ka soo qaadi maayo, waayo waa cibaado waktigeedii samayn karo, marka horena waktigeedii oon soo gelin dhacday. Wa ilaa Ramadaantii haddaanu soo gaadhinna, lam yudrik Ramadaana, Ramadaantii oo baxdayba ayaa wax u kala caddaadeen oo u caddaatay bishuu soomay inay Ramadaan ka horreysay. Faljadiidu, qowlka jadiidkii, wujuub lqadaai weeye, waa inuu qaleeyo inay waajib ku tahay, waayo waa cibaado waktigeedii ka hor dhacday, markaa ka gudi maysa salaada hadduu tukado waktigeedoon soo gelin aanay uga gudahayna inuu qaleeyo waajib ugu tahay hadduu waktigeedii baxay. Haddii waktigeedii uu gaadhana waktigeedii inuu tukado. Qadiimku wuxuu leeyahay maya, wax qalii waajib kuma aha, Ramadaan ka horba ha soomee. Waxay la mid tahay dadkii xujaajta hadday khaldamaanoo maalinkii 10aad ay Carafe istaagaan, xajkaasi wuu ka gudayaa. Oo markaa jadiidku salaaduu soomkii uga qiyaas qaatay, qadiimkuna soomkii xajku uga qiyaas qaatay, oo midba soomkii labadaa cibaado mid buu haleeshiyey. Walow nawat, hadday niyooto alxaa'idu, gabadhii xaydka lahayd, sawma qadin, berri inay soomayso, qabla inqiaaci damiha, intaanu dhiiggeedu go-in bay saa niyootay, uma inqataca, dabeetana uu go'ay, ay damuha, dhiiggeedii, leylan fii leylin, habeennimu go'ay, saxa, soomkeedu wuu ansaxayaa, niyadaas way ansaxaysaa. Gabadhani iyadoo weli xaydlo aanu ka go-in ayaa waxay niyootay berri inay soomi doonto, dhiiggii baa habeennimadii ka go'ay, niyadii iyadoo xaa'ida ay soomka niyootay way u ansaxaysaa, soomkeeda saasuu ku ansaxaya. Laakiin waa goorma? Waa hadday niyadeedu ku dhisan tahay asal saxiixa, si masalada hore o kale. Goormaa la odhan karaa niyadeedu asal saxiixay ku dhisan tahay? Waxaa la odhan karaa haddii habeenkaa akharulxaydka uu dhammaanayo, isla khalaas akharulxaydkii, xaydka muddadiisii u badnayd habeenkanay ku egtay.
Marka dee berri maxay noqonaysaa? Xayd la-aan bay noqonaysaa. Aktarulxayd mar hadduu dhammaaday, xayd la-aan baa ku xigta, saa awgeed waan soomayaa bay tiri. Amaba se qadarkii caadadeeda habeenkaa ku eeg ay u baratay, marka waxay u badan tahay inuu arrinku caadadeedii ku socdo, oo marka maalmihii ay xaydi jirtay ay dhammaadaan dee ay daahir noqonayso. Marka haddii labada arrimood ay jiraan ayay asal saxiixa niyadeeda ku dhistay oo niyadeedu ay ansaxaysa. Labada iyadoona midna jirin oo habeenka iyadoo xayda soomka ay niyootay, aktarulxaydkii aanu ku beegnayn, waktigii caadadeedu ay dhammaan jirtay aanu ku beegnayn, ayay iska niyootay berri inay soomi doonto. Waaba iswaafaqday oo berridii habeennimadii uu dhiiggii ka go-ayba, berridii way soomtay, soomkeedu ansixi maayo, waayo niyadeedaan ansixin. Oo niyadeedu maxaanay u ansixin? Dee waa mutaradida inay berri maalin soomkeedu ku waajibay ay noqon doonto iyo in kale ayaan u kala caddayn, midna aanu raajix lahayn. Ila labadani waxay gabadhi u rajaxayaan berri inay tahay maalin soomkeedu ku waajibay, markaa soomkeedii niye saxiixa, asal saxiixa bay ku dhistay. Walihada wuxuu yihi sax wuu ansaxayaa soomkeedu gabadha iyadoo xayd leh habeennimadii niyootay inay berri soomi doonto, dabeetana habeenkii uu dhiiggii ka go-ay soomkeedu wuu ansaxayaa in tama haddii uu dhammaystirmo fi leyli habeenka ay niyootay dhexdiisa aktarulxaydi, xayd dambe la sugaya aanu jirin. Wakada saasoo kale wuu ansaxay. Wakada saasoo kale waxaa qadrulcaadati, qadarkii caadada hadduu habeenkaa ku eeg yahay fil asaxi, oo sida daahirkee raajixi dee waa in caadadeedii un sidii ku socoto aanay waxba iska bedelin. Thani wuxuu leeyahy ma ansaxayo, leanna waxaa dhici karta inay caadadeedu isbedeshaa dhici karta buu leeyahy. Marka fil asaxi khilaafku wuxuu noqonaya qadru lcaada. Masalada hore waa in tama fi leyli aktarulxayd u noqon maayo, iska ilaali. Faslun shartu sawmi. Halka wuxuu kaga hadlayaa shuruud sixati sawm, shuruudda markaa haddaan la helin soomku aanu ansaxayn, haddii la helo soomku ansaxayo. Shartu sawmi, soomku shardiga uu ku ansaxaa alimsaaku waa in laga istaago oo laga gaabsado can iljimaaci, jimaaci oo xidhiidhkii gogoleed, iyo walistiqaati iskamatajintii. Marka eeg, waxyaabihii soomka burinayey ayuu dhinac kale ka istaago, shuruudu sixa uu ka dhigay ka tegistoodii. Oo eeg, waxyaabaha mubdilaadka ahi shuruudna waa lagu sheegi karaa, oo dee maqnaanshahoodaa shardiya, soo ma inay maqan yihiin oo aanay dhicin baa dee shardiya. Walihada shartu soomi alimsaaku waa in laga haysto, laga istaago can iljimaaci, xidhiidhkii gogoleed. Waa bilijmaac, isagoo waktigii soomka hadduu xidhiidh gogoleed sameeyo soomkiisu ansixi maayo, bal wuu buray. Ilahay baa yihi uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Maalinkii markaa soom khalaas lama ogolo weyaan macnuhu. Iyo walistiqaa, ay walimsaaku can listiqaati, iskamatajintii waa inuu iska daayo. Waman istiqaa falyaqdi bui nabigu, qofka iska matajiya soomkiisu uu buray ha qaleeyo. Waa xadiidu Abi Hurayra. Xadiid kalena waa soo aroortoo tilmaamaysa nebigu intuu matagay inuu afuray, sida xadiidu Abi Darda ana rasuula allahi qaaa fa aftar. Abu Daawud iyo Nasaa iyo Tirmidi baa wariyey, waana saxiix. Hal masale haddaba meesha taalo, masaladaas waxa weeye iska matajintu ma iska matajin ahaan bay soomka u burinaysaa, mise in wax matagii kamidi qofka uu ku noqday ayuu soomka u buraya? Muctamadku waxa weeye in iska matajin ahaan waxba yaanay ku noqone inuu soomka u burayo. Wasaxiixu buu yihi annahu idaa tayaqana, hadduu yaqiinsado qofkii iska matajiya annahu lam yarjic inaanu noqon shay-un shay ilaa jawfihi, joofkiisa inaanu ku noqon, batala, soomkiisa inuu buraya. Maxay ku binaysantay? Calaa ana alcilata fi lbutlaani nafsu listiqaai, nafsulistiqaa'ati, iska matajinta lafteedu inay soomka burinayso. Muqaabil saxiix wuxuu leeyahay laa, iska matajin quri soom burin mayso, ee waxaa soomka burinaya waa wax matagii kamidii qofka inuu ku noqdo, waa rujuucu shayin mima kharaja wain qalla. Marka haddaa wax matagii kamidii aanu ku noqon, iska matajin qura soomkii kaga jabi maayo. Waayo, aqwaasha saxaabaduna taas bay waafaqsantahay. Cabdillahi bn Cabaas wuxu yhi alfitru mima dakhala walaysa mima kharaja.
Soom waxaa jebiya wixii qofka gala, wax ka soo baxaa ma jebiyo. Abu Hureyra laftiisuna saasuu yihi kama fi lbukhaari, taabiciinta qaarkoodna saasay yidhahdeen. Xadiidkan Abi Hureyre ee man daracahu lqay wahuwa saa'imun falaysa caleyhi qada waman istaqaa falyaqdi, ee soomka jabitaankiisa ku xidhaya iskamatajinta uun, asxaabu alkhamsa ay wariyeen, Imaamu Axmed wuu cileeyey xadiidkaas, wakadalika annasaa-iyu raxmat llahi caleyh. Xadiid sixadiisa la isku waafaqsanyay maha. Wakada saasoo kale waxa low iqtalaca, oo soomkii waxa aanu ka jabayn, low iqtalaca hadduu soo jaro nukhaamatan xaako oo lafadaha uu tufo fil asaxi, oo matagii la mid maaha, hadduu iska matajiyo soomku waa ka jabaya sooma. Wain halabahu lqayu, matagii hadduu ka qaalib noqdo falaa ba'sa, wax dhibi kuma sugno oo soomka ka jabi maayo haddaanu isagu iska keenin. Wakada saasoo kale waxa oo soomkii aanu ka jabayn low iqtalaca hadduu soo jaro nukhaamatan xaako oo lafadaha uu tufo fil asaxi, baatinkuu ka soo jaray, baatinka ama xagga saruu ka soo nuugeeye maskaxda ama xagga laabtuu kor uga soo qaado xaako, laakiin wuu tufaye muu liqin. Waxa iyaduna lamida haddii uu dee afka ku hayo oo aanu tufin, soom ka buri maayo oo la odhan maayo waxaa looga qiyaas qaadanayaa iskamatajintii, waayo tani iskamatajinta way ka duwantao arrin soo noqnoqota wey, walihada waa loo ruqseeyey. Laakiin waa mustaxab in waxa weeyaan hadday arrintaasi dhacdo in maalinkaa soomkiisa la qaleeyo, waayo khilaafka ku sugan si looga baxo, walkhuruuju min alkhilaafi mustaxabu. Falow nazalat haddii ay xaakadii soo degto min dimaagihi, maskaxdiisay ka soo degtay, oo xasalat waxay timi fi xaddi daahiri, xuduudda inta daahirkaabay soo gashee muuqata, oo min alfami afka ka mid a ama nacam, falyaqطachaa ha jaro min majraaha, halka ay dareereysa ha ka jaro, walyamujahaa ha tufo. Fain tarakaha hadduu ka tago maca alqudrati, isagoo awood leh inuu jaro oo uu tufo, oo fawasalat ay gaadho aljawfa, aftara, soomkiisu wuu buray fil asaxi. Waa masalada ku saabsan xaakadu soomka ma burisaa haddii xaakadii qofka ay jawfkiisa gaadho uu liqo. Tafsiil baa ku jira oo xaakadii xagga sare ayay ka soo dhaadhacday, xaddu daahirka afka iyadoon soo gaadhin ayay halkaa ka laabtay oo ka jiiraysayoo dalaq bay tidhi cunaha, soomkiisi ka jabi maayo. Waayo wax baatinka marka horeba joogay baatin kale un uga sii gudbay bay noqonaysaa, oo daahirka aan imanoo wax dabadda kaga tegay aan ahayn. Waayo xaddu daahir bay soo gaadhay afka ka mid ah. Xaddu daahir waa maxay horta? Waynu sheegi doonaa. Xaddu daahir markay soo gaadhay kadib wuu liqay, soomkii ma ka jabinaysaa? Haddii uu isaga oo jari karo oo tufi karo uu liqay, soomkii markaasuu ka buraya, waayo oo xagga daahirka iyo dusha kaga tegay bay noqonaysaa, wixii kale uu liqay ayuunbay la mid noqonaysaa. Wax kasta oo jawfka gaadhaa, ha yaraado ha weynaado, waxtar ha laado, waxyeelo ha laado, cunto ha noqdo, wax kale ha noqdo, dhagax hadduu liqo soomku wuu ka jabayaabay ayay masaladu ku binaysantay. Jawfku gaadhay muxiil lilghidaa ha noqdo, hayru muxiil ha noqdo, waa cuntadii shiida, waxaan shiidahayn ha noqdo, taasay ku binaysantay. Waana masale noo socota. Waayo xaddu daahir intay soo gaadhay ayay ka muruxsato, ay ka baxsatay, oo bigayri ikhtiyaarin buu ku liqay. Duksigii dabadda kaga yimi iyo boorhkii dabadda kaga yimi afka galay, kuwaasumay litoo soom kaga jabi maayo. Xaddu daahir haddaba waa maxay ee afka ka miday? Xaddu daahirku waxa weeye horta xuruuf alxalq makhrajkeeda, laakiin xuruufulxalqi makhrajkeedu waa saddex soo maha: aqsa alxalq iyo wasat alxalq iyo adna alxalq. Aqsa alxalqi maxaa ka soo baxa? Alhamzatu walhaa.
Halkaasi baatin bay xisaabsan tahay, halka hada lagaga dhawaaqay iyo hamsada, oo halkaa hadday ka jiirayso oo uu liqo soomkiisa waxba yeeli mayso, daahirka may iman. Adna alxalqi labada ka soo baxa oo ah waa labadee, heynka iyo khada almucjamaan, xaddu daahirkay ka mid tahay iyadu bilaa khilaaf fi lmadhab. Oo haddii makhrajka khada iyo heynka ay xaakadu soo gaadhay oo dabeetana uu dib u liqay, wax dabadda kaga tegay weeye, xaddu daahir bay timi, wax kaloo uu liqaayo bay lamid timi. Waxa weeyaan wasadkuna waa kuwe, waa caynka iyo xaada, labada iyaga khilaaf baa ku jira. Raafici Ghazalina waa ugu horrey uu ku raacay, baatingay ka mid yihiin bay yidhahdeen. Nawawina wuxuu leeyahay makhraju alcayn walxaa waa min aldaahir, labadan kale ayay soo raacsan yihin. Marka halkaa tajwiidka baa naga soo galay, soo markasta culumtu saasay isugu baahantay oo midna mid aan uga maarmahayn. Waa yahay. Marka waxay leeyihin marka xaddu daahir timi, dee waxaa suurtagal u ahayd in uu iska ilaaliyo, dee uu iska tufo. Marka hadduu liqay wax dabadda kaga tegay oo liqay weeyaan, soomkiisina saas ayuu ku jabaya. Thanigu wuxuu leeyahay maya, xaddu daahirkaba ha timaado, ha jari karayo, ha tufi karaye, soomka jebin mayso, waayo qofkani waxa muu samayn, isagu ficil buu ka tegey, ficil muu samayn, ficilkii ahaa inuu tufo ayuu ka tegay, waxba ma samayn. Ta kale de waxay shabahdaa bay leeyihin alriiq, candhuufta ayay shabahdaa bay leeyihin. Liqista la liqana qofkii waxbuu cunay iyo waxbuu cabay toona la odhan maayo, waxun buu cunayo, wax wanaagsan buu cunay, wax fiican buu cabiyey, midna lama odhanaya bay yidhahdeen. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.